Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa baadiye, country baan joogaa. I'm staying country. I love country, beautiful place. Magaalada haddaa ka soo baxdid oo baadiyaha anoo kala timaadid, waxaa feel garaynaysaa, maasha Allah, meesha aan jooga dee quruxdeeda, beautiful say u tahay. Asxaabtayda sharafta lahay, waa shaah iyo sheeko oo aan shaahii wadan maantay. Waxaan joogaa meesha quruxda badan, Bambaasa, baadiyaheeda banaankeedaan u baxa. Inaba caadi ma aha. Sturan salaadan ku tukaday hadeer halkaan. Alxamdulilaah, cirkaa cabaar ii jira. Waxaa idiin sheegayaa yaa nimcada Ilaahay i siiyey. Awal banaankaas usoo bax iyo magaaladaas aada iguma soo dhici jirinin. Hadda igu soo dhacda inaan magaalada usoo baxo, inaan baadiyaheeda aado, inaan countryga imaado. Waxaasoo dhan hadda igu soo dhaceen. Waxaa idin leeyahay, guryaha laga baxo. Magaalada iyo baadiyuhu waa kala qabow yihiin. Magaaladu waa dab iyo naar. Baadiyaha aircondition inaad ku jirtaad moodeysaa, AC inaad dhex fadhidid baa moodeysaa. Quruxda inaba greenka baadiyahaasaan joogaa maanta anoo MMS ah. Cirkaa cabaar ii jira. Waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay, caafimaadka wax ka qaalisan lama arko. Markaad caafimaadid baa waxaa ogaanaysaa markaad xanuunsanayd waxaad ahayd. Waxaan markaan xanuunsanaa waxaan ahaa maantaan ogaaday inaan shalay xanuunsanaa, maantana aan caafimaad qabo. Maantaan ogaaday. Naqaasaan haystaa, greenkaasaan haystaa, bannaankaygaasaan ku enjoy garaynayaa. Cirkaa cabaar ii jira. Nimcada iyo nafaqadaba Ilaahay baa bixiya. Intaasoo geed oo kale noocaa ku taalla, meeshay tahay cid kuu sheegi mayso. Kolle waa Bambaasa area. Anoo Maama Milyuuna oo idin leh, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo tabanka iyo shareka iyo saara. Ilaahay baa lagu mahadiya. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, deganaanshaha Ilaahay baa bixiya, lacagta Ilaahay baa keena. Laakiin qof lacag leh, qof caafimaad qabaa lacag hela. Geedkan ma arag si u samaysan yahay, Ilaahay u qurxiyada. Dhulka hoosuu ka dhisan yahay, ilaa korna waa ka waxaysan yahay. Alla, maxaa adduunkan geed aadan aqoonin jooga! Maxaa adduunkan nimco taalla! Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Cirkuna waa kana, cirka cabaar ii jira, cirkaa cabaar ii jira. Markaa idin oran jiray waa tan oo kale. Cirkaa cabaar ii jira. Weyn MMS oo maanta bannaanka uga soo baxday magaalada Bambaasa, oo ku jirta bannaanka magaalada Bambaasaan joogaa. Meela Ilaahay lagu mahadiyaan joogaa maanta. Geedkaas weligay ma arag suu ogyahay. Anyway, nimcadaasaan ku jiraa. Guryaha marka laga soo baxo, bannaanka loo soo baxo, hawo gaara qaadatid, waxaa noqonaysaa adiga dhanba qof qabow, maskaxda u degan tahay, stress free ah. Banaanka marka laakiin lagu jiro guryaha waa stress. Waxaa ku jirtaa meel ciriiri ah, AC baa kugu daaran ama marwaxad baa kugu daaran. Halkaana dhirtu waxay geedaha saa ugu ruxmayaan waa layr. Nimcadaasaan joogaa. Wallaahi bilaahi, nimcada aan ku jiro iyo raaxada aan ku jiro kama sheekeyn karo. Ilaahayaa meeshaan maanta i keenay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan ugu enjoy garaynayaa meeshaan quruxda badan, beautifulka ah. Muslimaa iskale meesha, maasha Allah, dad muslima waa iskale. Laakiin waa dadkaas iyo waa reerkaas midna idima oranaya. Waa dhulkaas Ilaahay, dad muslimaana iskale. Alxamdulilah, Ilaahay baana i keenay. Layrta aan qaadanayo, caafimaadka aan ku jiro, yaa TikTok iyo qayladiisa iyo buuqiisa iyo caydiisa iyo xasradiisa, qabiil haddaad damcdi maanta inaad madaxweyne taageertid, what is the benefit? Marmarbay waxay dhahaan, "Dani taageer." Daniyow, aan ku taageere, horta ma i taqaanaa? Aan ku taageere, ma i taqaanaa? Maxaan kugu taageeraa? Maxaa ii qabanay? Maxaa kumini? Maxaa dumar iigu qabanay? Maxaa caruur iigu qabanay? Maxaa aniga naftayda ii qabanay? Dad baa waxay rabaa inay qabiil wax ku taageeraan. Raggu waxbay benefit bay helaan. Laakiin qof markaan qabiil aan taageerayo, hadda Maraykanka oo kale, marka aad taageeraysid madaxweyne ama senator ama mayor, wuxuu ka oranayaa, "Waxaanan communityga u qabanayaa, waxaanan kuu qabanaya." Adigaa wax lagu ballan qaadaya, kuma waxaa wadatid ba wax loo ballan qaadaya. Laakiin haddii aan waxbaba la ii ballan qaadaynin, reasonka anigu aan u ogolaanayo inaan qofaan waxba ii ballan qaadaynin aan caawiyo oo aan maaragtay garab istaago maxay tahay? Marka dadku say u xisaabtamaan anigu uma xisaabtamo. Qabiilna qof ku raaci maayo, laakiin qof waxaan ku raacaa inuu qofkaas ii ogol yahay beneficial. Dumar baan nahay, maxaa noo ogoshaha? Okay, waa ku support garaynaynaa, laakiin maxaa noo ogoshaha? Maama Milyuun baan nahay, maxaa ii ogoshaha?
Gabar victim aan soo noqday oo Puntland kasoo jeeday, maxaa ii qabata? Maxaa ii ogoshahay hadda? Wixii hore haddii laga soo tago, hadda maxaa ii ogoshahay? Marka qofku waa inuu ogaado markuu qof taageerayo inuu benefit ku taageero. Maxaan kugu taageeraa? I don't have it. Waxaan kugu taageera ma haysto. Marka waxaan u sheegayaa qof kasta oo raba inuu qof taageero, heella hoobay iyo reer hebelyay ku qaadin. Weliba especially waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, marka aad dad dowladda ku jira taageeraysaan, waa inaad ogaataan maxaa ku taageeray, maxaa lagu qabanayaa, maxaa xaq u leedahay, muxuu kuu ogol yahay qofkan maanta madaxda ah. Okay, muxuu dumar kuu ogol yahay? Muxuu adiga ahaan kuu ogol yahay? Maxaa program haddaa wadato uu kuu ogol yahay? Balaa yacni qof laysagama taageero. Waxaa qof lagu taageeraa waxaa weeyaan idea lagu taageeraa inuu wax kuu qabanayo. Marka aniga kolley Maamalyuun ahaan, dee Soomaali waxaad istirahdaan waaba taqaanaan, habartii waalnayd baa istirahdaan. So horta waa idinka xijaabtay, shaydaan waa ka xijaabtay, inta xun waa ka xijaabtay, inaan cawradayda inta muujiyo isha iyo balaayadu igu dhacdo waa ka xijaabtay. Waxaana u xijaabtay adee waqtigaa runta ii sheegay, waqtigaa runta ii sheegay. Maradan waa isku asturayaa, asturaadaasaana wax weyn ii noqonaysa. So sidaa darteed anigu ku odhan maayo sidaas yeel iyo sidaas yeel, laakiin aniga naftayda waa cabsada, waan baqa. Waxaan ka baqay mara kastoo jirkaaga asturaysa waa jalbaab, laakiin waxaaban ka baqayba aadanaha aan waxay jecel yihiinba inaan u sameeyo. Waxaad jeceshihiin jalbaab inaan isku rido, soo maaha? Marka anigana maxaa benefit ah oo jalbaabka iigu jira? Inaan jirkaygii, quruxdayda intaba inaan idinka asturto, oo inaan jirkaygii quruxdayda ayna arkinin, aniguna nabad aan ku helo. Ya inaad nabadaasna igaga xishoodo, oo dad badan oo kaaga xishoonayaa jira markaad xijaaban tahay. Garbasaar xijaab ma taqaanaa, laakiin jalbaabkan xijaab baa u taqaanaa. Marka waxaa danta kuu kalifaysaa inaad waxyaalo badan communityga darti u samaysid. Marka anoo Maamalyuun ah, waxaa igu kalifay inaan xijaabkan maanta xirto inaan oo aan in badanna ku socon doono inaan ku nabad galo. Anugu hadda waxaan raadinayaaba waa peace. Waxaan hadda raadinayaaba waa nabadgelyo. Adduunka Ilaahayna wax la arko nabadgelyada ugu qaalisan. Nabadgelyada inaad naftaada inaad u nabadgeshid, inaad caafimaadkaaga u nabad heshid, inaad mataqaanaa dantaada aqootid. Aniga xanuun badan baa isoo maray, xanuun badan oo aan hadlayo oo soconaya isoo maray. Maadaama xanuun badan oo hadlayo oo soconaya isoo maray, maanta waxaan diyaar u ahay inaan inta adduunka iiga hartay caafimaad iyo nabad ku noolaado. YouTube-kaasaan leeyahay yarkaa, qofkii subscribe iyo thumb up ii saari kara, i daawan kara, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kii aan daawanaynina, maasha Allah, soo dhawow, horey usii socon ku leeyahay. Laakiin waxaa aniga danta iigu jirtaa inaa aniga naftayda muhiimaddu ay ii tahay. Hal qof hadday i daawato iyo 100 qof hadday i daawato, kolley video aan ka hadlaayo wax wanaagsan waan soo gelin doonaa insha Allah. Dantayda aqoodo, diintayda barto, danahayga aqoodo, cawradayda asturto, bini aadanna waa bartay. Marka idinkana waxaa idiin sheegayaa, qof kastoo Ilaahay abuurtayo, qof kale waxba kama qaadi kartid. Nafsi nafsi bay adduunkan taagan tahay. Qofna ha ku aakhara waaye, qof aakhara dhinaca kuu galaayana malaha. Waana idin salaamaya. Channelka subscribe-keeda markii share-ka iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.